Maantuu inoo baahan yahay inaynu albaabada u garaacno oo cod u doonno oo guusha la doonno oo kursiga saarno, insha Allahu tacaala. Qof kasta uu dadaal ku bixiyo sidii Cabdiraxmaan loo gaadhsiin lahaa kursiga madaxweynaha, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay lahaa. Musharax aynu ka doonayno dadkeenna inuu nolol u sameeyo, dalka horumariyo, dhallinyaradana shaqo u abuuro, insha Allahu tacaala. Waxaynu gamcaha isu qabsanaynaa inaynu guul keenno oo kursiga Cabdiraxmaan saarno. Anigana maanta halkan waxaan ka dirayaa farriin weyn, farriintaasoo ah in qof kasta uu dadaal ku bixiyo sidii Cabdiraxmaan loo gaadhsiin lahaa kursiga madaxweynaha, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay lahaa. Cabdiraxmaan dana shakhsiyadeed iyo dana gaara inteenna halkaa joogtaa midna kama rabo. Waxaynuse ka rabnaa dalkana inuu dhiso, ummadda inuu walaaleeyo, inuu mideeyo, dhallinyarada shaqo u abuuro, Somaliland ta maanta ka wanaagsanna uu sameeyo, insha Allahu tacaala. Waanu samaynayaa. Innaga waxaa laynaga rabaa, maantuu inoo baahan yahay inaynu albaabada u garaacno oo cod u doonno oo guusha la doonno oo kursiga saarno, insha Allahu tacaala. Soo ballansaasi ma aha? Soo ballanteenna ma aha? Isagana Ilaahay iidankii waxaynu Ilaahay ka baryaynaa qofka aynu doonayno in Ilaahay inooga dhiga, insha Allah uu noqonayaa biidni Illaahi tacaala, haddii Ilaahay idhaa. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka musharaxeenna. Waxaan idinka filayaa inaad si wanaagsan oo sharaf leh inaa u dhegaysataan oo farriintiisana u qaadaan, insha Allahu tacaala.